Waraaxe, wa dhibkuwaase muxuu yahay? Farxad baan ku jirnaa, lacag baan soo dhacnay malaayiin ah.
Lacag baan soo Wa dhibkan ku haysa muxuu?
Waalan tahay adiga Yaa ku soo wacaya?
May maqlaysaa?
Ah.
Waxaa tahay saaxib macaane meesha Haddaan ogaan lahaa maalinta aad ninkaas qoorta ii gelinaysa, ninkaas meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, wallaahi bilaahi tulaahi saaxib, waa ka fiirsanaa wax walba adaan kugu aamin.
Iska raaxayso.
Maxaa igu sheegi weysay ninku inuu yahay nin faamilka ku jira? Seedigay waa isku ceebeeyey oo dadku waa isku ceebeeyey.
Waa Familka Familka ka hadlaysa waxay tahay, aniga famil baan leenahay. Aniga waxaan aragnaa dhacnaa saaxib, famil iyo waxaas, aniga waxaas uma aabayeelayna niyo.
Hooya.
Mobile ma lahan.
Mobile way leedahay aabo, laakiin lambarkeedii iga baxay.
Aab, sidee kaaga baxaysaa?
Aabo, lambarkeedii wuu iga baxay, laakiin waa soo raadina aabo, anaa ku wacay.
Aab, hadda waa ka baxa lambarkeed ka baxday.
Aabo, ani maa leedahay waa kaa baxa tii aadi marka iga baxday.
Lambarkeed aawe?
Wuu iga baxay aabo, waa soo raadina, laakiin anaa ku wacayo.
Aab, ani waa rabaa inaan la hadlo.
Isrogaysaa ii ilaali meeshaa yartaa tirtiraa.
Aya horta aabe suu soo laabto ma fiicnaano, aabihii hore muu noqonno.
Afaara saddexaa ku geliyay ilmo yaraa tahee.
Waa adaa igelisa, adaa i dhahdo maho madaxayga soo qaad, madaxaa ii dirta.
Maalmihii dagaalkeed hadda ma dagaalaa jiro hooy?
Ma ogaane.
Adi cunug yaraata afaarahaasna hooyo ha gelin.